Iga dog, iga dog ku dhihi jiray. Iga leexal dhihi jiray, laakiin hadda maasha Allah kuwa igu dhib badan waqti iga qaatay oo daawashadiisna aan ku raaxaysto way jiraan.
Oo ku raaxaysatay.
So marka
Muqdisho intii aad joogtay maxaa aad ku farxad geliyey?
Community kasoo raacdana, she is team 27 ko dhadow muraayada lagu soo gagaraacay, muraayada lasoo gagaraacay.
Walaa muuqaalkii ugu dhibka badnaa oo muuqaalka mar walba oo aanu iska joogin kartaa YouTube-kayga geysta aad dib u daawado.
Isku heshanayeen, ay isku walaashanayeen, ay u kala shaqaysanayeen oo weliba la isku ixtiraamayo. Inta shaxa idinka siinaya inay meesha lacag taala, shaxa idinka siinaya kowdha kusoo biira, kusoo biira kala kacsan ya. Yeah, calaa kulli xaal maasha Allah, mar labaad waa kan makala dhamaahunani oo kiskisa usa ahee jaceylkii, xiriirkii iyo singalnimada ka bilaabay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaan saaxiibada ku xiran janaalkayga Ismahaan Daahir. Waa anina Ismahaan Daahir oo ag fadhiso Asad Xaaji.
Haye, haddii adaan salaamaa asxaabta ku xiran Ismahaan Daahir, waa warey youtuber shidan, youtuber kalkacsan, gabar kalkacsan ya. Yeah, calaa kulli xaal maasha Allah, mar labaad waa kan makala dhamaahunani Ismahaan because yani dadka social media isku baranay kamid ahayd before caan ma kaste. So qof wanaag wax ka taqaano waaye, saaxiibtinimadan wax ka taqaano. So intaasi 2018 ilaa right now waa xiriiri jirnay oo haddana waa ilaahana kulmiyey oo ilaah wuxuu qadiray inay halkaa igu wareysato.
Aad iyo Faraxsanahay inaan nolol isku aragnay anigoo caafimaad qabnaya.
Wallahi salamada walaa Mombasa, Bangani, Kenya, Turki iyo meelahaas wareegaysa hadda inta ku kulannay, ma fahantay?
Ugu dambeyn Xamra isku aragnay.
Alxamdulilah.
Aad iyo aad. Aniga maayuu dambeeya waa ka maqnaay kee Muqdisho sanad bay imaanin.
Ah, okay.
Sababaha Xamar soo baro Asad kamid ah inaan life isku aragno.
Masha Allah, mahadsanid abaa.
Ilaah amriga caafimaadka u dheereeyo walaalkii.
Amiin, amiin, thank you.
So like Asad caawa waxaa weydiin doonaa su-aalo dhowr ah maadaama uu ku sugan yahay Muqdisho oo ah caasimada dalka Soomaaliya, Muqdisho horumartay, Muqdishada 2025 nasiib u yeeshtay inuu ku dalxiiso imaado. Waddanka waxaa waa usoo sabarnaa anaga
Ah, wallahi.
So Asad, magaalada su-aalo dhowr ah ka weydiin doonaa, mufsaxana?
Diyaar, wax kasto.
Okay, su-aalaha gudaha u galaynaa. Muqdisho intii aad joogtay maxaa aad ku farxad geliyey?
Muqdisho wallahi wax badan iga farxad geliyey, ay ugu horeysa bulshada Say isku heshanayeen, ay isku walaashanayeen, ay u kala shaqaysanayeen oo weliba la isku ixtiraamayo oo la kala socdo.
Aad iyo aad.
Mar le yani waxaa tagay kor dheer saas u daawo, qof walba waa kala mashquulsan yahay, qof walba danihiisa u kala socdaa.
Aad iyo aad.
Ebel waa la isfiiri jiray, haddaa ku dhaafo saana lagu fiirinaya, waa la isku mashquuli jiray markaste. So hadda waxa waa la kala mashquulsan yahay. Marka maasha Allah, taasaa aad ii farxad gelisay in qof walba maanta dantiisa loo soo ordoy.
Aad iyo aad. So like magaalada waxaa ka samaysay muuqaalo badan oo geemo badan oo ku dhex samaysay. Inta geemamkaas aad sameynaysay maxaa kugu qosolka badnaa?
Wallaahi gemi badan ayuu qosolka badan oo aan ka dhex sameeyey Muqdisho. Hal iyo laba haddaa ka dhaho way badan yihiin. Waxaa kuwa qaban doonaa oo waan la yaabataa, qosol xitaa maheen. Waxaa sameeyey barnaamij baska. So waxaa liiga soo codsaday qayb labaad, dadka way ka heleen qayb labaad inaan soo sameeyo. Qaybka labaad aan soo sameynayay baskan waa bedelay. Baska anoo bedelay haa, oo weliba muraayadaha madow muraayada lagu soo gagaraacay, muraayada lasoo gagaraacay.
Baska la soo
So waxaa la yaabay siday ku fahmeen.
Aad iyo
Ilaa haddaan qof ma ka dedegaya markaas la xaafadda ka baxnay. Checkpoint waxaa joogna checkpoint dan wadaagta war soo gagaraacay. Markaasaa waxay dhahiin Asadaa saaran barnaamijka, rabnaa inaan ka qayb galno Asada. Cabdulaha dariishad ka bixiyay markii laga daalo oo ay soo gagaraacayeen. Cabdulaha daaqad madax ka dhiibtay. Asad ma joogo dhahay, ma saaran, xaafadda ugu tagay. Jawaab way celiya, waxay dhaheen adi Asad ma bkaaraysid. So marka siday ii ogaadeen aan la yaabay maalintaas. Yani dabcan dad ila socda le waayo oo soo ogaay inaa muuqaalkaas labaad aa soo wada le maahane. Wax kale ma jirin taas iyo kuwo kale badan way jiraan, laakiin taasa hadda ka sheekeyn kara.
Muqdishada aa usoo laabatay 2025-ta, amniga, horumarka, isbedel noocee ah ma ka aragtaa dhan walba?
Wallaahi isbedel weyn aan ka arkaa.
Aad iyo aad.
Last 10 years saan ugu tagay ilaa hadda saa kusoo laabtay, wallaahi isbedel weyn aan ka jiro. Haddii aa lahayd horumarka dhismaha oo kale, saa kuu sheegay, isdhexgalka bulshada, amniga kuwa uu ka yahay iyo ilbaxnimada.
Aad iyo aad.
Intaasba Muqdisho waan ku arkaa haa.
Waa ilbaxay Dadkii kaamirada waa usoo laabatay.
Muqdisho 2025. Haa, horta dhanka kaamirada been ku sheegay, ebel waxay ahayd kaamiradan waa laga ordi jiray.
Aad iyo aad.
Iga dog, iga dog ku dhihi jiray, iga leexal dhihi jiray, laakiin hadda maasha Allah Qofka aan kuu sheegaya ma qof walbtiisa u socdaa marka ku dhahay taas haddaa kaamirada vlog iska duubeysid, waa la iska dhadhaafa, waa la socdaa.
socdaa, Waa la iska Dhadhaafa.
Qofaa barnaamijku aadinay, isla markii waa ka qayb galaa, yani hey, su'aala weydiinay, isla markii ha waa ka qayb galaa.
Waa laga Dadka qaar markaa wax weydiisin kay kusii weydiinaan, waxay ku dhahaan, "Hay, inta soo dhigaya isdaawada TikTok soo dhigaya," lagu dhahaa, aad iyo aad.
Dhif qaliila diidiya. Waa marka waa ka Ilbaxnimay kamid tahay taas sidan iyo horumar la sameeyey oo dhanka bulshada eh. Marka taasna maasha Allah way kamid tahay inaan ku farxay. Dhismooyinka sidoo kale oo hadda daarahan dhaadheer.
Aad iyo
Ani waxaa tegi jiray number 4 badanaan, waxaa soo maraya dibka.
Ah, Bakaaraha marka la yimaado.
Marka u socday labada bahaa BL anoo saaran saas u mari jiray, laakiin hal sar saas loo fiiriyo ma lehen.
Marka laga yimaado, haa, marka saas Ma lehen, ma lehen, Haa, sax waaye.
haa. Marka hadda wax badan iga dambeeyey. Heblo Ugaasa arkaa, maxaa la Faarax Ugaas.
Faarax Ugaas,
Premier Bank arkaa, IBS, Xayaat, waxyaabahaas oo dhan, maasha Allah, last 10 years Exactly.
Taleexdan way shidmatay, haa.
Marka farxad ay tahay taasne. So waxa isbedelka ugu weyn uu farxad geliya waxa waaye amniga, dhismaha, horumarka, isdhexgalka bulshada iyo waxyaabo badan oo bulshada dhexdeeda.
Aad iyo aad.
Marka aad ugu faraxsanahay in isbedelkaas ay sameeyeen. Yeah.
Ani su-aalahayga halkaan ay ku egyihiin.
Ma anfacay wadaakhay su-aalaha igu garaacay. Bismillah, wax badanaa niid ku hayba ina weydiin.
Kuwaas kaa
Su-aalahan camal waa jeclaa mugtaan. Markii waxaa ka ordaan su-aalaha kale, xiriir maa leedahay iyo meeqaa soo shakaasata iyo yaa la socota iyo kuwaas waa ka ordaa.
Kuwaas
Hadday kaasoo dhammaan ama aad ku weydiiyahay.
Way ani diyaar kuwa, laakiin
Kuwa xiriirka makuu garaaca misku kale?
Okay, ani midna kama cabsado.
Waa cabsid?
Way, midna kama cabsado.
Are you single?
Yeah.
Ya abay abay, waa gal adduun ismaana saa u qurux badanaa single.
Waa ogaa inaa wax kale weydiinaysid.
Ya introogi hore u xasuusataa ya kaftan waa intaas. Okay, anaa su-aal ku weydiinayo oo isla kuwii hadda weydiis leh kula mid ah. Horta kaamir baakada kugu jeedaa gacantaas fadhiso oo xaadeedana hadda soo saarayso.
Kaamirada adi leba nasiib u leh.
Mar kasta baa ujeeda dhaldhalaalkeeda ka fahmaya.
Su-aala lee soo qaadaa, soo xasuustaa.
Alla igu duuba kadib. Okay, meeq kaamira isticmaashaa?
Kaamirooyinkayga dhan wax ku wada duubsa maha. Saddexaa isticmaalaa, laba Sony iyo hal Osmo.
Laba Sony, hal Osmo. Intaan ku jirta dhan kaamira ma isticmaali jirta?
May, markii kow YouTube-ka kusoo biiraya ilaa 100,000 aa ka gaaraya mobilkayga isticmaali jiray. Kadib le Sony ku wareegay.
Maxaa keenay marka inaan kaamirooyinka oo u wareegtid? Because mobile ku duubi jirtay.
Hadda waa weynaa.
Waa weynaad, ma fahmay. More subscribe hele, dad ay ugu soo kordhay, wax qurux badan inaa soo gudbiyaa laga rabaa waa meesha makaste. So muuqaalka ku dhibka badnaa aad duubto, aadna edit garayso, aadna jeceshahay daawashadiiska waay waa isku hadara xasuusnaa anigu waa jiraa kuwa igu dhib badan, waqti iga qaatay oo daawashadiisna aan ku raaxaysto way jiraan.
Raaxaysatid.
So marka waa kasoo tagaa, waa kuu koobaa. Kee kugu dhib badnaa duubistiisa, keen kugu dhib badnaa edit garintiisa?
Walaahi muuqaalkii uu dhibka badnaa waa muuqaalka mar walba oo aanu iska joogin kartaa YouTube-kayga geysta aan dib u daawado. So like waxaa ka sameeyey iskool bolisiya ka sameysay, waxaa lasiiya quraac ku karsana ani iyo walaalihii meeshaas kaga babaashaaleyne. So like aad u jeclaa, laakiin muuqaalkaas duubistiisa horta fikirkiisa ayaa dhan qoraya, mafaad descriptionkiisa qoraya. Kadib marka descriptionka qoray, haddana inaa voice over u sameeyo ereyada aa dhihi lahaa inaa ka fikir waqti badan ay igu qaadatay. Haddana marka edit gareynayo waqti badan oo haddana igu sii qaatay.
Bismillah.
Aad iyo aad. So like iyo muuqaal hadda dhow aa soo geliyaa jiro oo asna Cawiiska Caasimada la dhaho, labadaas bateen badan ayay geliya editingkooda.
Okay, kan hadda ugu dambeeyo?
Kan hadda ugu dambeeyo 18 saacadood camal waa edit gareynay.
Oo bay meeq daqiiqa waay?
12 daqiiqa waay.
Maxaa ku edit garaysa?
Wax Premiere Pro waa isticmaalaa.
Habay abay, waaweynku waa professional, waa qofta.
So inaa kala reeyo, edit gareeyo iyo clipyadoo meelo kala duwan aa tagno lagu caawinayo laga soo duuduwo, haddana xilli habeenaa eed marba qofaa kaamiraduu dhiibaa dhaha igduu qof dhifti basana qof door uu keenana.
Yiri, haa.
Qof kasta asaa shaashada ka arkaa, maskaxdiisa oo ka sameynaa. So inaa colorkaas isku balance gareeyo waqti badan ay qaadato.
Hal mar aad ka dhigtaa.
Haa walaa, 18 saacadood camal waa sameynaa.
Okay, 18-ka saacadood muuqaalkaas aa gelisay, Faa'iido badan ma ka heshay?
Waa u haa, waa u seexday. Walaahi.
Mise faa'iido ma ka fiirisid?
Muhiim ba inta muuqaal qurxan geliye Haa, inaa muuqaal qurxan geliye le waa.
Macnaha farxaddaada in aad faraxsantahay ay gelisay lay ku tahay. Okay, dhaqaale ahaan iyo waxaas ma fiirisid?
May, intuu muuqaal ku qurxan yahay le bis.
Okay, waa ognahay inaa YouTube lacag laga sameeyo, Ismahan kowdhe.
Aad iyo aad.
Muuqaalka kugu lacagta badan kee waay oo aad lacag badan ka heshay?
Wallaahi horta asido markaas yacni lacagii waxaas dhan maba ogaa jirin ba ani waxaan hubit iyo
Hoob le, iska geli ka aad, haa.
So like anoo markaas 30,000 haysto oo hal sanana ku jiro waxaa soo geliyay muuqaal normal life eh.
Midka ugu horeeyay marka xalqada ugu koowaad anina wax badan sa sameeya marka miiga ahayn. So waxaas dha waxaan waa dabargo-ooyin gurigiina weli ka jijiri maaduubta normal lifekan nolosha caadiga aheedaa soo duubay. Muuqaalkaas waa muuqaalkii subscribe ugu badanna ii keenay, lacagta ugu badanna aa ka sameeyey keligiisa $800 ka sameeyey.
Oh, that's crazy, man.
Yeah.
Calaa video ay $800 ka sameysay.
So kadib markii waxaa ka dhigay qaybo qaybo kala duwan oo dadka iga codsadeen buu waa midka badanaa dadka Ismahaan Daahir ku barteen.
Ismahaan Daahir, Maasha Allah, maasha Allah, waa ware.
Normal life-ka.
So already inta shaxa idinka siinaya inay meesha lacag taala shaxa idinka siinaya kuudha kusoo biira, kusoo biira, ma fahantay? Marka wax waaye problemka ku haysto wax waaye, Ismahaan, in YouTube had lacag laga helo calaa video intaas aa ka hesho waaba ogeede, waay aa u fadhisi marka?
Haddana like xirfadda ku shaqeeyaa u batano saasaa ay keenayso, haa.
That's problem. Ah, dhib ma dhib la caadi waay.
Aad iyo aad.
Muhiimadda saa sheegtay waaba inaadan meeshan lacaga u joogin oo hobbiga uu yahay YouTube-ka wax iska gelisa u joogtid. So dhib ma lahan, ma kugu sii badanaa halkaasoo kugu sii ekeenaa oo kugu soo gaagaabinaa kugu dhe. Su-aaliga aan intaasa iskaga farxashtay oo dhib ma lahan. Su-aalooyin xagga imaam janaalkii geysa dhiigagaa keena waxyaaba badan oo kiskisa usa ahee jaceylkii, xiriirkii iyo singalnimada ka bilaabay, kadibna meel halisa kula aadaa kudhe. Marka waa isku mid xaggii inta marka kusoo dhaweynaa baa insha Allah mar labaad, mar saddexaad soo dhawaaw. Sidoo kalena waxaa lagu sii sharafay inaan sii gagabayo muuqaalka oo outrigiisa soo xire. Waxaa ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawatay oo kamid noqo asxaabtii gaarsiin lahayd oo kor u kici lahayd oo subscribe badan u saar lahayd channelka walaasheena Ismahaan oo intaan aysan u qalmin. Haddaad community kasoo raacdana, she is team 27 kowdhe. Marka la kala kiciyo. Waxaa ku mahadsantihiin daawasha muuqaalka aad daawateen. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaal xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.